Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Puntland ayaa shaacisay in toddobaadkii dambe tallaalka cudurka halista ah ee Covid-19 soo gaari doono magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Puntland, Cabdirasaaq Xirsi Xasan, ayaa waxa uu sheegay in tallaalka cudurka Covid-19 ee la keenayo Garowe uu yahay mid loogu talagalay in la siiyo in ka badan 300,000 oo qof. Agaasime Cabdirasaaq Xirsi Xasan ayaa tilmaamay in tallaalka uu ku diyaarsan yahay magaalada Nairobi oo toddobaadka dambe la soo gaarsiin doono caasimadda Puntland, isla markaana tallaalku uu yahay mid muhiim u ah bulshada. Sida uu qorshuhu yahay, magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ayaa waxaa la filayaa inay noqoto halka ugu horeysa ee la keeno tallaalka Covid-19 ee guud ahaan dalka Soomaaliya. Tan iyo markii cudurka halista ah ee Covid-19 mar labaad kusoo laba kacleeyay dalka ayaa waxaa wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ay diiwaan gelisay kumanaan kiisas ah, ayna jiraan boqolaal dad ah oo horay ugu geeriyooday cudurka.